Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyay ciyaaraha waqtiga kan oo ay ku jiraan xaaladii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaartooga Chelsea iyo Liverpool, arrinka ninka la yihahdo Moises Caicedo oo aan maanta warweyn kaaga hayo, arrimihii ugu dambeeyey isqabsiga kooxaha Talyaaniga iyo Chelsea, waa Juventus iyo Inter, arrimihii ugu dambeeyey Harry Kane, arrimihii ugu dambeeyey Arsenal iyo weliba Liverpool iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan salaamaya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Umuuraha waxaa ugu weyn maanta ciyaaraha oo maanta warbaahintu ay kuwa yacni ku sheekaysanayaan saakay goor raba waa Messi oo lasoo bandhigay saacadii ugu dambeeyey, laakiin shaqa yar nin u oolin baa loo sheegay. Maxaa yeele haddana kooxdiisa haddana xalay soo bandhigidiisii baa la garaacay Inter Miami. Waa taan ku yiri kooxda Messi ku biiray waa koox daciif ah oo hadda dhow 2007dii la aas-aasay, waa koox barbaratoy, waa micnaha yaa weli mataqaana ma weynaanin kooxdiisa. Horyaalka labaad sagaalka team labaad sideedadii ka tahay, hadda la sagaal inay xirtaan bumalin lambarkaas oo lambarka adduunka lambar one iyo ku ugu dambeeya jiray ku ugu dambeyn noqdaan. Marka Messi way adkaan doontaa tiimkan inuu koowaad keeno labaad sideed ka soo wado. Tata Martino tababari cusub xataa la keenay, xalay guuldara buu la kowsaday, 3-0 baa lagu garaacay kooxda Inter Miami, oo waxa weeyaan iminku waxay taas ka dhigan tahay Messi kooxdiisa cusub 11 ciyaarood baynu guuleysan, 11 ciyaar lasoo dhaafay ama waa la garaacoyaa ama rajo galaysaa. Marka Messi waa iswaalay daacadii, walow mishaaraad fiican meesha ka helayo, walow wax badan kusoo guuleystay, laakiin saacaddaa Messi ma laga rabin ororod iyo meel uu iska tagaa la rabay oo wiilal shaqaysanaya joogaan, isna uu hore u jiidayo, laakiin meel hadda isaga wax jiida la rabo ma fududa. Marka xalay tiimkiisii waa la garaacay. Marka Lionel isagana saacad ugu dambeey baa lasoo bandhigay. Isniinta baana waa maalinta Axadda ee maanta ayaana soo bandhigida Messi ay tahay. Waxaa laga yaaba halkaa isna fanaaniin weyn isugu yimaadaan, ka heesaan, sida Shakira, Piqué gabadhiisii hore, waa ka ilmaha uu dhashay. Xataa horyaalka MLS ayaa ku faanaya inay Messi la wareegeen oo horyaalkooda u yimaaday, waxaana ay bogooda Twitterka ay qeybta hore kaga qoreen qoraal ay ku faanayaan horyaalkooda, ay leeyihiin goodkaba halkaan uu ka ciyaara, goodka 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 maalintii broniga ari lagu shubay horyaalkiina buu ka ciyaara. Marka waxay leeyihiin goodkii maqaarka, ninkii maalintii broniga ugu fiicnaa la areeyey, halka horyaalkiina uu ka ciyaara bay leeyihin. Runtii markaad fiiriso qaybta mataqaanaa horyaalka meeshu kaga qoray, qaybta hoose yaa qoraalka yare kooban meeshaa bay geliyeen. Runtii ay leeyihiin goodkii aniguna la jooga. Calaa ayi xaal, Beckham wuxuu yidhi waan ku riyooday, yaa mar badan baan ku riyooday u leeyahay runtii yaa in ciyaartoy ugu fiican dunidu aan keeno kooxdan Inter Miami, laakiin kooxdiisa galab galab waa daacadii tacbi tirbelli kugu ridaan umalaynaa kuwaas Messi amay kugu ridayaan. Calaa ayi xaal, yani waa koox lagu daalaya daacadda in caafimaad ay qabaan, caafimaad ma hayaan kuwa kaaye waa ka. Haddaba Messi mushaarka uu ugu wareegay kooxda Inter Miami still wuxuu kamid yahay mushaaraadka ugu weyn ee Premier laga bixinayo, walow hadduu Carabta ku beri lahaa iyo kooxda Hilaal la siin lahaa mushaaraad ka badan qof kasta oo banoni ama sports guud ahaan, xataa ma suurtagal ma noqon lahayn mushaarka noocaay weligii qof la sii kara oo Hilaal uu ku beri lahaa. Mushaaraadka ugu badnaa qof banooni la sii ayaa la sii lahaa. Still ma dhicin, Maraykan uu aaday. Haddaba ninka ugu mushaaraad, ragga ugu mushaaraadka badan in badan waxay ka ciyaaraan Sacuudiga. Ninka ugu mushaaraadka badan isbuuci baa laga hadlaya. Ilaa maalin waxaan maqalnay Henderson oo 33 sano jira, qaarow ah, duq ah, ayaa waxaa la leeyahay 200 oo mushaar ay ku siinayaan Liverpool kasoo tago, 700,000 baan ku siinayna mushaar isbuuci oo imo baa leeyahay kooxda Steven Gerrard itifaaq. Marka haddiiba ninkaas taas mushaar loo ballan qaaday, bal aan dib u eegno 10-ka ciyaaryahan ee mushaaraadka ugu badan la siiyay isbuuci. Benzema wuxuu ka qaataa 1.6 milyan ayuu ka qaataa per week, isbuucii ya marka lagu daro xayisiimaha ya iyo dakhliga kasoo galaya xayisiimaha ya marka lagu daro. Benzema waxa weeyaan waa ninka isbuuci ugu mushaarka badan, waa ninka hadda jooga kooxda kubadda cagta ee Etihad oo hadda kusoo biiray runtii. Cristiano Ronaldo isna 1.2 ayuu ka qaataa kooxdiisa Al Nassr. Mbappe ku xiga, 900,000 buu mushaar qaataa isbuuci. Yurub jooga korinkaas, cajaayib weeyaan, Carabta ma jooge, dhaqaalaasuna qaataa. Laakiin Haaland marka laga tago isna si lamida Mbappe weeyaan, 900,000 isbuuci isna qaataa. Messi 900,000 baa laga siinaya MLS-ka. Neymar 725,000 baa laga siinaya. Waa sababta kooxo kale Neymar u qaadanaya waxay tahay ninka mushaaradkiisa zaa'ida bishin waxay tahay kooxda ka saarto. Haddii Henderson uu ittifaq ku biiro 700,000 isbuuci qaadanaya. Brozovic baa kusii xiga, De Bruyne baa kusii xiga, Yurub ka ciyaara, Casemiro Yurub ka ciyaara isna waa midda kale. Marka Messi waan eegi doonaa runtii haddii uu noqon doono, yacni bandhig badan bay kusoo sameeyeen ciyaartoy badan Yurub ka baxay baa bandhig fiican kusoo sameeyey Mareykanka.
Sida Beckham, Ibrahimovic, Henry, Pirlo. Waan sugnaa Messi wuxuu isna meesha ka sameeyay. Messi waayihiisaba saddex tiim buu usoo ciyaaray, meel kasta ku ordaa Messi. Wayiis tiro kooban buu usoo ciyaaray Barcelona, kadib Paris, kadib Miami. Meesha uu ku ritaar garoobi doonaa sida la filayo Messi. Intaana waa inta. Marka waa kaayo ciyaaraha. Mar haddii aanu arkin lacala haddii idoo leeyihinba ama la dhihinba Messi Barcelona baa amaha ku doonaysa, idaanu maqlay mustaqbalku oodan Yurub uu dib ugu laaban, Messi Yurub uma socdo. Haddaanu Barcelona ciyaareen buu yiri, yaa maxaan Yurub kasii jooga, waa sababta halkan usoo aadi taa wata. Arrimaha ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga iyana waxay leeyihiin Tottenham waxaa la sheegay in Vlahovic ay doonanayaan haddii Harry Kane team ka baxo. Ya sidoo kale Chelsea iyo PSG baa ninkanu aada u xiiseynaya. Weliba PSG saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay wadaxaajood kula jirtay kooxda cajuusta oo ay Vlahovic kala hadlayeen arrinkiisa. Sidoo kale Vlahovic waxaa la sheegay haddii Juventus ay saarto waxay isku dayi doonaan inay Lukaku inay Chelsea kasoo qaataan. Waxaana la sheegay isaga qudhiisa Lukaku inaanu tababarka kooxda kubadda cagta ee yani inaanu Chelsea hore u raaci doonin, oo la sheegay inuu Isniinta maalinta beri kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Chelsea tababarkeeda, balse lama safri doono ciyaartoy Mareykanka aadi doono, yani macnaha qayb kama noqon doono ninkan inuu Chelsea ka buxu doonayo. Marka waa arrin isku xiran. Marka waxaa leeyahay Tottenham Harry Kane bay doonaysaa, yani bedelkiisa waa Vlahovic. Vlahovic PSG way doonaysaa, sidoo kalena yani Chelsea way doonaysaa Vlahovic. Sidoo kalena waxaa doonaya kooxda kubadda cagta maxaa riday Juventus in Lukaku bay doonayaan. War xataa waxay sheegayaan armalis dhaafsadaa Vlahovic iyo Lukaku. Waa waxyaabo isku xirxiran runtii dhinacyada ka. Sidoo kale ogow, waxaa leeyahay ninka la yihahdo Kane haddii uu baxo ninka habay nimankaa xiiseynayaan. Ogowna Harry Kane saacadii ugu dambeeyey waxaa lasoo wariyey oo madaxda Munchen ay sheegeen in Kane hadduu go-aankiisa ku adkaysto oo ah inuu Bayern Munchen kusoo biiro seasonkan, inay ninkaa iyagu la wareegi doonaan oo Levy iyo Tottenham ay ka qaadan doonaan ciyaartooga, weliba lacag dhan 120 milyan. Ya marka waxay leeyihiin Kane hadduu go-aankiisa, Kane wuxuu yiri, waxuu sheegay madaxweynaha Munchen, Kane aniguna rabaa, hadduu go-aankiisa ka laaban buu seasonkan baan qaadanayna Kane buu ay leeyihiin. Marka Munchen way ku kalsoontahay ninkan in iyagu ay qaadan doonaan. Xataa Sadio Mane ayaa qayb ka ah ciyaartooyga dartiis loo iibinaya Kane, yani si lacag loo aruuriyo lacagtaas Kane lagu soo gato. Saacad ugu dambeeyay Munchen tababareeda baa hadlay Thomas Tuchel, wuxuu sheegay in Mane uunan kasoo bixin wixii laga filayay, ya yani goolashii laga rabay, bandhigii xagga lasoo dhaafay laga filayay lama imaan buuri macnaha. Marka calaa ayi xaal, xaaladii ugu dambeeyay waa ka Lukaku Inter kuma biiri doono, arrinkiis way ka tala baxeen. Juventus iyo maxaa riday Chelsea ayaa marka hadda saacadii ugu dambeeyay wada hadlayay, laga yaabay in labadooda isdhaafsadaan Vlahovic iyo Lukaku, laakiin PSG baa iyana arrinka Vlahovic doonaysa la isbuuca dambe inay go-aan ka gaarto runtii. Xataa Inter saacadii ugu dambeeyay maadaama Lukaku ay ka baxdeen, Folarin Balogun iyo rag kale ay xiiseynayaan. Liverpool weli xaaladeedu sida u cakiranta, Itixaad inay qaadataa laga yaabo Fabinho. Liverpool markaas waxay u jeesan doonaan ciyaartoy khad dhexe sida minka Man City u ciyaar khadka dhexe Ingiriiska ah, waa buuranta uu lahaa Guardiola ee Leeds ka imaanayay, Heblo Phillips, Calvin iyo Moises Caicedo. Ya marka waa kaayo xaaladii ugu dambeeyay isku xirnaa banoonigu. Haddaan aadno marka arrimaha Liverpool iyo Chelsea ee ku aadan Moises Caicedo, waxa weeyaan nimanka Brighton in waxay noqdeen xujo cad sida Napoli iyo Tottenham iyo dadka aan wax laga gadi karin bay noqdeen, oo waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Brighton way xujay ku noqotay kooxda Chelsea iyo Liverpool. Waxaa la sheegay Brighton ciyaartoygooda Moises Caicedo in lagu dari doono ciyaartooyga kooxda u raaci doona isdiyaarinta xilli ciyaareedka. Marba hadduu ciyaartoy isdiyaarin aado way adag tahay inuu soo laabto. Marka waa niman xujo ah. Waxay ninkan leeyihiin 100 milyan haddaan la keenin bay leeyihin maalmaha soo aadan inuu hor noo raacaya. Marka Chelsea, Liverpool midkoodna waa kiin la helay lacagta 100-ka milyan ee ninkan lagu doondoonayo. Marka ilmihii yaryaraa adduunku ayaa 100 iska maraya, maanta wax lama gada karaba. Marka Brighton waxay filaysaa Moises Caicedo inuu ula safri doono Isniinta toddobaadkan Mareykanka, 20 jirka. Marka waxay leeyihin haddaan lacagtiisa la keenin, ya waxa weeyaan wax war ma soconay bay leeyihin runtii. Xataa waxay isku dayeen baa laleeyahay Brighton inay Cole Palmer soo qaataan oo City u ciyaara, Wolves ay diidayaan in ninka ay amaha ku fasaxaan. Marka waa ka xaaladii ugu dambeeyay ninka, marka xujo cad bay ku noqdeen. Arsenal baa laba dalab usoo dirtay January lasoo dhaafay, nimankan wayna diideen. Marka waa niman aad u dhib badan oo marka wararki doona meeshuu ku dambeeyay Moses. 100 milyan horta waa lacag adag runtii, laakiin Liverpool haddii uu Fabinho ka tago oo Henderson uu ka tago Liverpool, waxaa la arkaya ninkaa isku dayi doonto Chelsea, marka tartan adag bay la kulmi doontaa. Intaana waa intaa arrimihii ugu dambeeyay Man City. Still Mahrez wuxuu ku dhaway kubiridda Carabta iyo Sacuudiga, waana Al Ahli. Waxaa jira wadaxaajood soo socda ilaa iyo June soo socdo ninkan iyo ninka iyo nimanka udhexeeyay, waxaana la tilmaamaya ciyaartooy inuu ku dhow inuu aqbalo dalabka ugu yimaaday kooxda Al Ahli. Sidaas bay Man City kulmin doontaa Riyad Mahrez. Marka Man City waxay sugaysaa dalab rasmi oo ka yimaada nimanka Waxa weeyaan ciyaar marka isbuuca dambana waa la filaya in labada dhinac ay wada xaajooda. Marka Brad waa socdaa ay arrinta Bernardo Brian way degtay runtii. Bernardo isagu macnaha inkastoo lacag badan Sacuudi looga soo bandhigayo, City heshiis fiican ay siiyaan bay doonayaan ninka, balse PSG na way ka gaabsatay ayaantan. Barcelona ma gadan karaan. Laga yaabo inuu Bernardo sii joogi karo haddaanu meel si xilli dambe aynan soo kicin Carabta xoogga ninkan soo saarin. Ya still Walkerna Bayern Munich buu ku biirayaa, halka Man City ay doonayso inay qaadato Pavard. Si lamid ah difaacii qaaliga ahaa Brian way ka gaabiyeen arrinkiisu, laakiin weli way ku jiraan inay qaataan Gvardiol. Waxay soo ku xiran tahay in Aymeric Laporte uu tiim ka tago. Waa ka xaaladda ugu dambeeyay kooxda Chelsea. Angelo Gabriel wiilkii la leeyahay ayaa Chelsea la safri doona ciyaaraha Mareykanka ula safri doona, balse still waxaa laga filaya wiilkan inuu amaah ku bixi doono, laakiin waxaa la tijaabinaya habkiisa hadduu fiican yahay. Declan Rice wuxuu Arsenal u sheegay markii lasoo bandhigay, hadalkii ugu horreeyay waxay ahayd inuu koob u baahan yahay. Aniga koob u baahan uri West Ham oo jaabajaabaya ninkan kusoo qaaday koob. Marka idinkoo Arsenal ah wax badan buu idinka filayaa ciday, wax badan buu idinka filayaa. Wadna ogtahay Arsenal 15-kii sana lasoo dhaafay kaliya afar koob un bay qaadeen. Marka niman shaqo u diyaara ma ahan. Ilmihii jaabajaabeedu ninkan koob kusoo qaaday, idinkii waaweynaa haddaad ninkan koob sii weysaan marada idinka dhacay, isna inuu shaqeeya laga doonayayo. Marka Arsenal waxay isu diyaarinayaan ciyaaryaheeda isdiyaarinta. Khamiista subaxeeda waxay la ciyaari doonaan dhammaan tiimka MLS-ka. Axadday baxayaan Arsenal. Warwaaba maanta ciyaartooy MLS-ka oo tiima ayay la ciyaarayaan, way kula ciyaarayaan Washington maalinta subaxa Khamiista, halka sidoo kale Man United ay la ciyaarayaan 22-da bisha New York kula ciyaarayaan. Kadibna 4 maalmood Barcelona bay la ciyaarayaan oo Los Angeles kula ciyaarayaan. Kadib Arsenal Emirates bay kusoo laabanayaan oo 2da Agosto Emirates bay gurigooda kula ciyaarayaan Monaco. Kadibna Man City lixda la ciyaarayaan, kadib Nottingham Forest bay la ciyaarayaan 12-ka bisha Agosto. Warshoog ayaa jira ku aadan kooxaha Sacuudiga ah in ciyaartooyga u ciyaara sida Benzema, Ronaldo, Kante, wixii Sacuudi loo qaatay namba waxaa laga yaabaa inaad ku dhex aragtaan kooxda Newcastle. Newcastle waxay kusoo laabtay Champions League markii ugu horeysay muddo 20 iyo dhowr sano kadib ayay kusoo laabteen. Ya marka Eddie Howe ayaan meesha ka saarin suurtagalnimada in ciyaartooyga hadda horyaalka Sacuudi ka ciyaara sida Cristiano Ronaldo iyo Ruben Neves iyo Benzema iyo N'Golo Kante iyo ciyaartooyga noocayo kala inay soo qaadan karaan oo ay tiimkooda ama kusoo qaadan karaan si xagga dambe iyagu Champions League ugu ciyaaraan. Tababaruhu meesha kamaanu saarin suurtagalnimada. Oo say suurtagal ku tahay? Ma og tahay Newcastle iyadaa dhashay koox, iyadaa dhashay kooxaha Sacuudiga? Ciyaartooygan maanta Sacuudi loo daldalinayo, Newcastle haday tirahdo Ronaldo soo socday tirahdo, waa u imaanaya. Sababtu maxay tahay? Ee Newcastle iskale adiga Sheekh Maxamed bin Salmaan iskale. Sheekh Maxamed bin Salmaan dhammaan kooxaha ugu waaweyn Sacuudiga isaga controla. Ya ninka iskale kooxdan aw control isaga gacanta ku haya Sacuudiga kooxiisa oo dhan. Hala siiyo Ronaldo dalka. Marka waxaa laga yaabaaba Champions League inaad ku wada aragtaan xagga dambe Cristiano Ronaldo soo laabtay, record baan meesha ka yaalan dhamaystirtuu doonayaa. Messi xataa ka soo tagay ilaa hadda isagaa Champions League ugu goolash badan sii ahaan doono, kolba dhin dhibaya ma laha. Marka Eddie Howe ma diidana inay ka trade garaystaan oo yacni ciyaartooy ka soo dukaameystaan Sacuudiga, ma diidana kooxiisu. Marka wuxuu yidhi suurtagalnimada meesha kaanu saarin. Ogowna ciyaartooyada waaweyn halkaa bay joogaan. Kante halkaas joogo, Firmino joogo, Ruben Neves joogo, Benzema joogo, Ronaldo joogo. Marka maadaama Maxamed bin Salmaan uu yahay madaxii dhan ee Sacuudiga, yaa kooxahan Sacuudiga wuxuu leeyahay: "Waryaa, kooxda ha lay dhiso, gaala igu xariirtee, waryaa shuqul gaala igu xariir," leeyahay, "waryaa ii adkaaya kooxda." Marka waa kayo. Marka tababar meesha kaanu saarin. Sidoo kalena ogow, Sacuudi Carabiya war ka soo waxay sheegayaan Newcastle ay xiiseynaysa xataa ninka Napoli ciyaara ee Kvaradona ama Kvaratskhelia. Gundogan inkastoo lasoo bandhigay Isniinta, goor ayuu yimaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa ka fanaanada kooxda Barca xirtay, saacadaha soo aadan uu la tababari doono kooxda Barcelona. Waxaanu ciyaartooygu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Barcelona, durban uu rajeynay inuu ciyaartii ugu horeeyay Barca u ciyaara, laakiin Isniinta ayaa ninkan si toos loo soo bandhigi doona, laakiin still goor ayuu Barca yimaaday. Waa ka West Ham waxay diyaar u tahay inay qaadato Maguire, waa ninka ay ku khasaartay Manchester United. Moyes baa ninkan xiiseynaya baa leeyahay runtii. Marka hore lacag 100 milyan buu ku fadhiyay ninka, laakiin iminku way soo yareen dhaqaalihiisa, ugu yaraan waxay ka dhigeen 40 milyan. Marka nimanka ayaa xiiseynaya, isaga waxaa diyaar u yahay ninka si uu Euro soo aadan boos u helo, ilaa Manchester boos kama helaye, wuxuu rabaa inuu xataa West Ham isaga biru doonaya. Liverpool ciyaartooda ugu horeysa waxay ciyaari doonaan isdiyaarinta maalinta soo aadan Arbacada. Laba ciyaar waxay ku ciyaari doonaan Jarmalka, sidoo kalena laba ciyaar waxay ku ciyaari doonaan Singapore. Ciyaar soo aadan waxay ku ciyaari doonaan Jarmalka Arbacada. Ogow marka ciyaartooy Liverpool isdiyaarin bay hayaanoo waxaa lagu arkay Jarmalka iyagoo ku baaskiil wadanaya oo isu diyaarinaya baa la arkay. Sanadkan shaqay diyaar u yihiin. Sanadkii hore ayay nimankii waaweynaa maradu ka dhacday, iyagoo dhowr iyo labaatan dhibcood ka dambeeya Man City iyo ka badan ayuu horyaalkii dhamaaday. Waa nimanka City la tartami jiray. Still dadka qaar waxay leeyihiin Liverpool lama tartami doonto Man City ee Arsenal baa la tartami doonta, qaar baa dhahay, halka qaar ay leeyihiin Liverpool baa Man City la tartami doonta.
Laakiin waxaad ogtahay Man sanadka inay tartan weyn dareemi doonto, sababtoo ah ma jirto taariikhda kooxda Premier League ku guuleystay 4 sano isku xigta maalintii banooniga ari lagu shubay, horyaalka Ingiriiskana la bilaabay in la ciyaaro. Milan tijaabada caafimaad bay u diyaarinayaan maalinta soo aadanaya Talaadada ciyaartoyga Tijjani Reijnders oo kaga imaanaya dhankan iyo maxaa ridayay kooxda kubadda cagta Alkmaar, halka sidoo kale la sheegay Milan inay isku dayi doonaan inay qaataan weeraryahanka kooxda Beshi Ekitike, walow Morata iyo kuwa kalena ay xiiseynayaan, laakiin kay u badan tahay. 15 sano kadibna waxaa Cardiff dib ugu soo laabtay Aaron Ramsey, markaasuu kaga biiray kooxda Arsenal. Isaga iyo wiilkiis shalay Arsenal waxay ku biireen kooxdiisii hore ee maxaa ridayay Cardiff. Waa kaayo maalinta wiilkiisu wareegay buu isna wareegayo halkaa ku biiray. Runtii ya ilma shuquleedka saacadan Benoni iyo team iyo academic loo diyaariyaa ya. Marka waa kayo xilli ay ku beegan tahay maalinta maanta oo kale 2004-tii markii Chelsea ay la wareegtay Diego Costa. Wuxuu ahaa weeraryahanadii ugu dambeeyay Chelsea ee season 20 gool Real ugu dhaliya ayuu ninkan u ahaa. Wixii intaa ka dambeeyay Chelsea nin cimaamadan lagama arkin, ka war Diego Costa kadib ya. Marka weeraryahan marka la eego Drogba kadibna asaga ugu cimaamad badnaa, wax kaloo fiican lama hayo. Marka ninkaa wuxuu ahaa nin ay dhib badnayd difaacyada Premier League inay ka hor yimaadaan, xataa guud ahaan Bronigu dadku ceejiyu ku qaban jiray, waan dhalin jiray. Wuxuu ahaa nin spirit badan ya. Hadda isagoo adduunyu abaal male Bronigo, isagoo meelaha iska Wolves ku arkay si kala soo dhaafayo. Broni waa ka abaal male. Diego ayaa meelaha wareegayay nabadgelyo. Marka duqud waa lagu nacayaa.